Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waaroonnimo Axada, bisha August waa 28, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka Fano oo weerar culus ku ekeeyey magaalooyin shalay ay kala wareegeen kooxda TPLF-ta iyo dagaal xoogan oo halkaasi ka socda. Xaalkiisii ugu dambeeyey iyo weliba meelaha la kala marayo ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada waddanka Itoobiyana waxa ay wararku sheegayaan in ay gudaha u galeen waddanka Eritrea iyo weliba xaaladda oo cirka isku sii shareereysa. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaan soo qaadan doonaa iyo goobo cusub oo lala kala wareegay. Somaliland, xisbiga mucaaradka ah ee u ciid guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku dhawaaqay war ay dad fara badan la yaabeen. Muxuu ahaa warkaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa kuna falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalka xooga badan ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ayaa u muuqda mid marba marka kasii dambeysa sii cuslaanaya, waxaana kooxda TPLF-tu ay shalay soo galeen goobo ka mid ah gobolka ama deegaanka Axmarada, halkaasi oo guud ahaanba ay ka qabsadeen dhowr magaalo oo ku yaala xuduudka ama ku taxan xuduudka Tigreega iyo Axmarada, waxaana ka mid ah magaalada weyn ee Kobo. Ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa isaga baxay magaaladaasi iyagoo wax dagaal ah aanan kula gelin kooxda TPLF-ta, waxaana ay dowladda Itoobiya arrimahaasi mar wax laga weydiiyey ay u sababeysay inay tahay arrimo guud ahaanba dhanka dagaalka ama istaraatiijiyadda ah, islamarkaana laga yaabo inay mar kale kusoo rogaal celiyaan magaaladaasi Kobo. Waxaana saa ka bilowday dagaal xoog badan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TPLF-ta iyo kuwa maleeshiyaadka Fano oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda, kuwaasi oo doonaya inay dib ugu laabtaan goobihii shalay ay isaga soo baxeen. Dhinaca kale, kooxda TPLF-ta ayaa doonaya inay sii socdaan oo ay gaadhaan magaalada weyn ee Woldia, taasi oo ah magaalada ku xigta Kobo ee ku taalla gudaha deegaanka Axmarada. Haddii ay Woldia u suurta gasho inay gaadhaan ciidamada deegaanka ama TPLF-tu, waxa ay noqonaysaa mar kale oo ay magaaladaasi weyn la wareegaan, islamarkaana ay adkaan doonto in laga saaro magaalada Woldia. Ayay ciidamada dowladdu waxay ku qaadatay sanadkii hore inay ka saaraan kuwa TPLF-ta waqti dhan ilaa iyo dhowr iyo 20 maalmood oo ay magaalada dul fadhiyeen ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka Fano, islamarkaana ay adkaatay in laga saaro kooxda TPLF-ta. Ciidamada TPLF-ta iyo weliba kuwa dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ayaa dagaaladooda inta badan waxay noqdaan kuwo aan lagu gelin magaalooyinka gudahooda ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka TPLF-ta iyo ciidamada dowladda, waxaana ay caan ku yihiin labada dhinacba marka dhinaca kale uu magaalada kusoo dhawaado, dhinacii ku jiray ama magaalada haystay waa uu isaga baxaa. Arrintaasi oo Itoobiya ay inta badan dagaaladeedu caan ku yihiin. Magaalada Kobo oo ay la wareegeen ciidamada kooxda TPLF-ta ayaa waxa ay wararku sheegayaan in dad fara badan oo Tigreya ay ku nool yihiin, halka Axmaaraduna ay dad fara badan kaga nool yihiin. Balse arrimaha u sahlay ama guud ahaanba u fududeeyey magaaladaasi Kobo inay la wareegaan ciidamada TPLF-tu ay ka mid tahay dadka Tigreega ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxay ku taallaa xuduudka Axmaarada iyo Tigreega, waxaana kooxda TPLF-tu ay haatan isku dayeysaa inay mar kale gudaha usoo gasho deegaanka Axmaarada, iyadoo dooneysa inay gaadho caasimada weyn ee ku taalla aagga waqooyiga dalkaasi Itoobiya ugu weyn ee Gondar, taasi oo ah magaalo ay Axmaaradu aada u jeceshahay islamarkaana ay ku dhaadato. Si kastaba ahaatee, dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya mar kale ayuu cirka isku shareeray, wuuna soo saddex kacleeyey, taasi oo u muuqata inuu ka cuslaan karayo kii hore ee dhacay labadii jeer ee hore. Markii koowaad oo ciidamada dowladda Itoobiya ay weerareen deegaanka Tigreega, islamarkaana guud ahaanba kooxaha TPLF-tu ay u muuqdeen in laga adkaaday ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka Fano iyo ciidamada waddanka Eritrea oo isku dhafana ay gaadheen caasimada deegaanka Tigreega ee Makale, balse waqti kooban kadib ay isaga soo baxeen ciidamada dowladda iyo weliba ciidamadii huwanka ahaa ee halkaasi tegey. Haatanna waxay u muuqataa in mar kale iyo weliba mar saddexaadba uu bilowday dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, waxaana la sheegayaa in xilligan marka la eego qaabka ay wax u socdaan ay cadcadaan fara badan leeyihiin kooxda TPLF-ta, taasi oo mar walba lagu yaqaano in TPLF-tu marka ay dagaaladu bilaabanayaan dhankooda Ay u muuqato in ay cadcadaan fara badan ku leeyihiin dagaalka oo ay goobo fara badan la wareegaan, balse marka dambe laga daba imaado. Ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa u muuqda kuwo aan sameyneynin difaac xoog badan iyo weliba dagaal ay la galaan kooxda TPLF-ta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaana horey u sheegay oo waxa uu sheegay in aanay jirin ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya oo ku wajahan deegaanka Tigreega inay galaan, balse waxa ay doonayaan in la burburiyo goobaha ay hubka ku kaydsadaan iyo weliba qaabka ay kooxda TPLF u dhaqaaqayso ee gudaha deegaanka Tigreega. Waxaa ka socda in dowladda Itoobiya ay lug ku yeelato, balse ciidamada dowladda Itoobiya uma socdaan inay xilligan galaan gudaha deegaanka Tigreega, sida ay dowladda Itoobiya caddaysay. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Itoobiya Abraham ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba kooxda TPLF looga baahan yahay in ay miiska wadaxaajoodka imaadaan, waxaana uu sheegay in dadka Tigreegu ay wajahayaan dhibaatooyin xoog badan. Ninkaasi oo ah nin kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dadka ku nool gobolka ama deegaanka Tigreegu ay haystaan kooxda TPLF ay dhibaatooyin kala duwan wajahayaan, xilligana TPLF ay bilowday dagaal xoog badan oo ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Cid kasta oo bilowdayba dagaalku waxa uu muuqdaa mid soo laba kaclay, iyadoo xogo qaar oo la helayo ay sheegayaan in dagaalkan uu u dhexeeyo maleeshiyaadka Fano iyo weliba kooxda TPLF-ta. Maleeshiyaadka Fano ay yihiin cidda sida rasmiga ah u bilowday ama danta ugu weyn ay ugu jirto in dagaalkaasi waqooyiga dalka Itoobiya ka socda uu sii socdo, waxaana markii uu istaagay dagaalkaasi ama maleeshiyaadka Fano iyo weliba ciidamada dowladdu ay iska hor imaadeen oo dagaalo ay ku galeen gudaha deegaanka Axmaarada, haatanna ciidamada dowladda iyo Fano isku dhinac ayay noqonayaan marka lala dagaalamayo kooxda TPLF-ta. Marka Fano mar walba dan ayaa ugu jirta in dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda uu sii socdo, islamarkaana iyaguna ay hubkooda iyo saanadoodaba haystaan oo lala dagaalamo kooxda TPLF-ta. Mar walbana waxa ay fashilinayaan Fano oo heshiis dhexmara TPLF-ta iyo dowladda Abiy Axmed oo aan iyaga dan ugu jirin. Dhinaca kale, xogo la helay ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo ka socda waddanka Itoobiya ay gudaha u galeen waddanka Eritrea ee dariska la ah. Ciidamadaas ayaan la ogeyn inay yihiin kuwo goosan ah ama dagaaladii ku ambaday iyo weliba kuwo u socda ama ujeedo kale ka leh waddanka Eritrea. Waxaana ciidamadaasi la arkayay iyaga oo gudaha usii gelaya waddankaasi Eritrea. Ciidamada waddanka Eritrea oo xuduudka lasoo dhoobay ayaa soo dhaweeyey ciidamadaasi Itoobiyaanka ah ee gudaha u galay waddankaasi Eritrea. Ciidamadaas ay dad fara badan waxay ku fasireen ciidamo guud ahaanba ka cararay dagaalada haatan ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, islamarkaana doonaya inay mar kale kusoo rogaal celiyaan kooxaha TPLF-ta, halka warar kalena ay sheegayaan in ciidamadaasi ay rabaan inay dhabarjabin ku sameeyaan kooxda TPLF-ta oo ay kasoo galaan dhanka waddanka Eritrea iyo weliba deegaamadii ay horey ugu dagaalameen kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dowladda. Haatan aan eegno Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay ama warbaahinta uu u sheegay in xisbigiisu uu ogol yahay in muddo kordhin farsamo ah loo sameeyo xisbiga ama xukunka talada haya ee ka dhisan Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muddo kordhintaasi ayuu sheegay inay tahay mid farsamo oo loo baahan yahay in waqti kooban loogu daro xukuumadda Somaliland. Arrintaasi oo ay dad fara badan la yaabeen in xisbiga mucaaradka ee UCID ay kasoo yeedho hadal ah in guud ahaanba loo kordhiyo xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkiisu uu ku dhan yahay dhammaadka sanadkan 13-ka bisha November. Si kastaba haataba, axsaabta mucaaradka ayaa ka cararaya in la qabto doorashada ururada iyo weliba kuwa axsaabta lagu soo saarayo oo ay ka baqayaan axsaabta mucaaradku inay guud ahaanba meesha ka baxaan ama loolan adag ay galaan. Waxaana axsaabta mucaaradku ay ku dhimanayaan in ay helaan doorashada madaxtooyada, kadibna la qabto doorashada ururada iyo kuwa axsaabtaba. Waxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu guud ahaanba sheegay in ay iyagu doonayaan in loo kordhiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaguna dhankooda loo kordhiyo oo wax lagu daro muddada ay jirayaan axsaabtaasi mucaaradka ah, waa Wadani iyo UCID. Ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka Wadani oo arrintaasi soo dhaweynaya ama guud ahaanba diidaya, balse guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa shaaca ka qaaday in isagu dhankiisa uu taageersan yahay in muddada loo kordhiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse xogaan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horey u sheegay in uu doonayo in guud ahaanba Si sharciga xilka loogu kordhinayo, balse aan waxba loogu dareynin axsaabta iyo weliba ururada la dooranayo oo si siman loo geli doono, waqtigoodana doorasho lagu geli doono. Arrintaasi oo u muuqata in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu adeegsanayo awood dheeraad ah oo uu ku muquuninayo axsaabta mucaaradka, sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha Somaliland. Si kasta oo ay haataba, Somaliland waxaa xilligan ka jira khilaaf xoog badan oo u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Mana jira ilaa iyo hadda khilaafkaasi arrimo lagu xalinayo oo labada dhinac ay isku afgarteen. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.